Xilli maamulka iyo bulshada degmada Hobyo ee gobolka Mudug ay usoo jeesteen iskaashi la xiriira ka shaqaynta amniga iyo nabadgelyada degmadaasi, ayaa waxaa maamulka iyo bulshada degmada Hobyo ay bilaabeen in ay si isku tashi ah ku listaan xarumo diimeed oo loogu talagalay barashada culunta diinta Islaamka, kuwa uu ka mid yahay dibudhiska masjidkii weynaa ee jaamaca degmada Hobyo, ka oo dhisnaa muddo ka badan 107 sano. Maxamed Axmed Sahal oo ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Hobyo, xilligii dowladdii kacaankana mar soo noqday guddoomiyihii degmadaasi, ayaana ugu horeyn warbaahinta qaranka u sheegay sababaha keenay in la dumiyo masjidkii iyo taariikhda uu dhisnaa masjidkaasi.
Masaajidkan sida laynii sheegay 107 sano ayuu dhisan yahay, waa qarni iyo 7 sano. Nasiibku maantuu noqday in la dumiyo. Maalmahaas hore oo dhan lama haleelin, maanta la gaaray in la dumiyo bacdamaa laga baqay inuu dadka ku soo dumo asagu. Waxaan u bandhigaynaa marka dhammaan gudaha iyo dabaddaba inay ka soo qayb qaataan dhismihiisa.
Qaar ka mid ah culimaudiinka iyo waxgaradka degmada Hobyo ayaa iyaguna codsaday in laga qayb qaato dhismaha xarumahan iyo dibudhiska masjidka.
Waxaa diyaar loo yahay islaamka oo dhan inaan ku soo dhoweyno. Ikhwaani, wax isaga sheegi mayno buyuudda Ilaahay qofka dhisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: innamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Waxaa tacmiiriya oo dhisa oo bineeya oo wax kastay masjid u baahan yahay ku sameeya laba shardi qof Ilaahay siiyey: man aamana billaah, Ilaahay qofkii rumeeyey, walyowmi alaakhiri, yoomka aakhire hoolkiisa iyo dhibaatada imaan doontana ka cabsanaya inuu ka gudbo.
Waxaan leenahay masaajidka loo istaago, hana laga qayb qaato. Masaajidku wuxuu u baahan yahay dhaqaalo u baahan yahay. Dhaqaalihii inaad soo dirtaan oo qof kastaba wuxuu awood u leeyahay iyo wixii karaankiisa qof kasta uu ku darsado.
Marka waxaan ugu baaqaynaa muslimiinta dhammaantood, khaasatan dadka reer Hobyo, dibad iyo daakhil, inay ka soo qayb galaan.
Xogayaha maamulka degmada Hobyo, Macalin Mursal Maxamuud Aadan, ayaa isna sheegay.
Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ah oo kaliibkaana uu gaaro ha ka faa'iidaysteen, annaga nooga faa'iidaymayaan, ayagu ha ka faa'iidaysteen. Waa beyd Ilaahay. Meeshaan waa meel lagu kala hormaro. Qof aan gooni u taargetgaraysanayn oo aan leenahay hebelow waxaas bixi ma aana lihin. Qof kasta oo muslim ah oo uu gaaro waxaan leenahay ka qayb qaata.
Guddiga dhismaha masjidka ayaa sidoo kale intii aan halkaasi ku sugnaa lagu wareejiyey lacago ay soo dhiibeen muslimiin Soomaaliyeed oo ku sugan dalka iyo dibadda, kuwa ay uga qayb qaadanayaan dhismaha xarumaha diimeed iyo masjidka jaamaca ee degmada Hobyo. Masjidka jaamaca ee degmada Hobyo ayaa isagoo ka mid a masaajidda ugu faca weyn dalka Soomaaliya, waxa uuna dhisnaa in ka badan hal qarni. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.